Bilaabato wallaahi hooydaa.
Waa dagaal toos ah iyo rasaas xooggan oo iminka ka dhacaysa gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan guud ahaan qaybtan ku ogi doonaa Muqdisho oo markan dagaal toosa uu ka qarxay, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo wata gaadiid iyo sidoo kale hub culus ayaa waxa uu gaaray goobtii saaka lagu jir dilay odaygii 80 jirka ahaa oo si weyn baraha bulshada muuqaaladiisa loogu faafiyey. Sheekh Shariif ayaa horaan muuqaal uu duubay arrinkaas ku cambaariyey, waxaana Sheekh Shariif socdaalkiisa ku weheliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka naga soo gaaraya Siinaay aageeda iyo sidoo kale saldhigga degmada Wardhigley waxa ay tibaaxayaan in dagaal foolkafool ah labada dhinac uu dhex maray, taasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Wararkan heleynu waxay sheegayaan in ciidanka Sheekh Shariif si xooga markaa ay ku wateen oo gudaha ay u galeen saldhigga, iyagoo soo furtay odaygii 80 jirka ahaa ee saaka la jir dilay oo saldhigga ku jiray. Waxaa sidoo kale goobtii laga ceeriyey ciidamadii booliska ahaa ee dowladda federaalka oo la sheegay in markii hore iyagoo xabadda ay bilaabeen. Khasaaraha ayaa lixaadsaday, waxaana ciidanka dowladda ay qoriga nooca loo yaqaana sabanka la heleen gaari uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dagaalka ayaa wakhtigan aan idinla hadlaya aad u xoogeystay, labada dhinac ayaana waxa ay wadaan hub uruursi culus. Maalmahanba Muqdisho waxay fuulanaysay xaalad iyo xiisad dagaal, waxaana hanjabaadiya hawadii isku marinayay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Markii dowladdii ay garaacday oo ay bahdishay oo dhulka ay ku jiiday oday 80 jir ah iyo maamo waayeel ah, muuqaaladeedana lagu faafiyey baraha bulshada, arrinkaas waxaa ka dhashay kacdoon bulsho, kaasoo hormuud ay u yihiin siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal hore dalka u soo maray. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale dhankiisa la xaqiijiyey inuu ka badbaaday isku day dil oo ay doonayeen in ciidamada dowladda federaalka ay ku toogtaan. Sheekh Shariif ayaa ka badbaaday isku day dil kadib booqasho uu ku tegey goobihii shacabka lagu dhibaateeyey ee Siinaay, sida warbaahinta qaar lagu daabacay. Muuqaaladan idin muuqda ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafay, kuwaasoo ah rasaas toosa oo laisku adeegsanayey oo ciidamada foolkafool ay isku dagaalayeen. Xaaladda markan way kasii daraysaa, waxaana dalka ka maqan oo dalka aan joogin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Baraha bulshada ayaa dagaalkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ee Muqdisho ka qarxay aad loogu faafiyey, waxaana markan Muqdisho ay u muuqataa in xaaladeeda ay isku beddeshay dhinaca kale. Si weyn ayay dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda arrinkan u falanqeeyeen, iyagoo qaarkoodna cambaareeyey in rasaas toosa ay isla dhacaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Muuqaal baahiyaasha waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dhexda ka taagan xiisadda, waxaana uu muuqday mid markaa isagoo ciidamo fara badan ay ku hareeraysan yihiin uu gaaray goobtii dadka shacabka ahaa lagu dhibaateeyey. Haddaba wixii ku soo kordha xaaladda iyo xiisadda ka taagan Muqdisho iyo dagaalka tooska ah ee markan ka qarxay qaybo ka mid ah Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa madasha matabixinta mucaaradka, wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena haddii aan eego askartii maanta tacadiga u geysatay odaygii waayeelka ahaa iyo maamada ee jirdilka xooggan markaa kula dhaqaaqay, muuqaaladooda lagu faafiyey baraha bulshada, ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in ay soo xireen. Falkan si weyn ayaa looga carooday, waxaana askartan oo ilaa iyo shan ahayd laisugu keenay saldhigga degmada Wardhigley, halkaasoo booliiska ay kusoo bandhigeen, waxaana ay boolisku ka gaabsadeen su-aal ahayd ciddii ka dambeysay ee askartan soo adeejisay. Askarta ayaa qayb ka ahaa ciidan saakay mar kale lagu arkay aagga Siinay, iyadoo oo muuqaalo lagu baahiyo baraha bulshada ay muujinayeen aabbo waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo si xun loo garaacayo oo ciidamada dhulka ay la gelayaan, si xunna oo naxariis la'aan ah ay u jirdilayaan. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa askartan sheegay inuu soo xiray, waxaana warbaahinta la hadlay taliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, kaasoo sheegay in dhammaanba askartii ku lug lahayd falkaasi ay soo xireen. Waxaana uu sheegay in Macalin Mahdi dadka ay kicinayaan siyaasiyiin dana gaara leh, kuwaasoo doonaya in ay bulshada dhex maraan. Muuqaalada baraha bulshada sida weyn loogu faafiyey ayaa kacdoon bulsho uu ka dhashay si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey, waxaana taasi ay sababtay in siyaasiyiinta mucaaradka ay toos u gaaraan goobihii ay waxyeeladu ka dhacday, markii dambena ay isku dhacaan ciidamadoodii iyo kuwa dowladda. Madaxdii hore ee dalka ayaa arrinkan si weyn uga falceliyey.
Waxaana arrinkan ay u muuqataa in xiisad cusub ay markan ka abuurtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba aan daawano qaar ka mid ah muuqaaladii sida weyn baraha bulshada loogu faafiyey ee dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo kan mucaaradka iyo sidoo kale dhacdooyinkii kale ee maanta ka dhacay gudaha Muqdisho.
Albaabka ma xirano, xir adigana. Ay gaxir. Waraa gal albaabka. Waraa soco, soco, waraa soco. Waraa soco, soco. Halkaanaan joogayna annaga. Halkaanaan joogayna, okay waa.
Maxamedow, maxay tahay sababta halkaan u joogaysaan?
Halkaanaa la joogaa. Inta la baxa ma jirto. Waxaan inta la baxa ka tagayna, inta la baxa. Waxay rabaa ku jiraan. Walaalayaal, waxaan rabnaa xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa waryaa waxba waryaa waxba xabad ku karta ma jirto. Waryaa, waryaa kaalay, waryaa kaalay, xabad ha ridin. Waryaa, waryaa.
Abaa joog, waa lagu joogaa, joog, habixin, joog, waa lagu joogaa, joog, nacala ilmas.
Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socto, madaxweyne waraysi, waraysi, madaxweyne waxyar. Gudahan galayna, madaxweyne, waraysa anaa kaa duubooyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha, madaxweyne, madaxweyne, madaxweynehina.
Guud ahaana warkii dhaanka waa naga intaa. Wixii ku soo kordha wararkeennii barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.